Munaasabadda ay Hormuud Salaam Foundation lacag dhan 25,000 oo doolarka Mareykanka ah ku guddoonsiisay mas'uuliyiinta mu'asasada Guryasamo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaas marti sharaf isugu jirtay culimaa udiin, madaxda Hormuud Salaam Foundation iyo madaxda iyo mas'uuliyiinta mu'asasada Guryasamo oo ka shaqeysa caawinaadda dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba iyo horumarinta arrimaha qoyska. Doctor Idil Maxamed Cabdiraxmaan oo ah madaxa sanduuqa kaalmada guurka xarunta horumarinta qoyska Guryasamo ayaa ka mahadcelisay Hormuud Salaam Foundation taageerada iyo bixinta kharashka guurwadareedka.
Hormuud Salaam Foundation ee ugu horeyso, run ahaantii sanadka hore guurwadareedkii waxaan qabanay ama isku guurinay shan qoys. Hadafkeena sanadkan wuxuu ahaa inaan isku guurino 10 qoys. Nasiib wanaag, sida Ilaah ka rajeynaynay si ka wanaagsan wuxuu Ilaah noogu fududeeyey shanta qoys oo ugu horeysay in ay Hormuud Salaam Foundation ay qaadatay. Way awooday inay kulli wada qaadato, laakiin maadaama ummadda Soomaaliyeed oo badan ay jirto iyo ganacsato badan iyo dad kaloo muxsiniin ah oo jecel inay wanaagga ka qayb qaataan, waxay u reebtay shan qoys oo kale. Qoysaskii hore ee sanadkii hore laisku guuriyey, alxamdulilah, badankood Ilaahay wuxuu uu ugu arsaaqay awlaad, wayna wanaagsan tahay xaaladooda.
Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa sheegay in Hormuud Salaam Foundation oo mar weliba caawiso dadka qaba baahiyaha gaarka ah ayna kasoo jawaabaan codsi uga yimid Guryasamo oo ay uga codsatay in ay bixiso kharashka ku dhisitaanka shan qoys oo ah kuwa baahiyaha gaarka ah qaba, iyadoo qoyskiiba ay ku baxayso lacag dhan 5,000 oo doolarka Mareykanka, lacagtaas oo qaybna arooska lagu bixin doono, qaybta kalena shaqo abuur loogu sameyn doono.
Barnaamijkan sida warbixinta aan ku dhageysanaynay, dabcan ujeedadiisu waxay tahay in ilaa iyo 10 qoys lagu dhiso oo laba laba ah. Annaga waxaa noola soo gudbiyey codsi ku saabsan shan qoys oo ka mid ah inaan bixino qarashkooda guurka iyo qayb ka mid ah qarashka oo lagu sameyn doono shaqo abuur, ayadoo shantii halkii qoys loo qorsheeyey inay lacag $5,000 ah. Marka waxaan ku wareejinay Guryasamo lacag $25,000 oo ah lacagtii shanta qoys oo isugu jirta guurkii iyo shaqo abuurkii intaba. Waxaan u rajeynaynaa Allah subxaana wa tacaala inuu u barakeeyo, inuu qoysaskaasna ayagana isu barakeeyo, khayr iyo wanaag iyo mataqaanaa iyo uu kala siiyo. Runtii aaday muhiim u tahay in la taageero oo gacan la siiyo lana caawiyo.
Dhanka kale, maamulaha iskuulka indhoolayaasha Alnuur oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in Hormuud Salaam Foundation ay kaga mahadcelinayaan kaalinta had iyo jeer ay ka qaadato ee ah caawinaadda dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Hormuud Salaam Foundation, sida hore aada u maqasheen ama aada ogtihiin, khayrkoodu iyo wanaagoodu ma aha in guri la sameeyo ama in arooskan iyo saas korto la sameeyo oo keliya. Runtii waxay u taagan tahay foundationkaas taakulaynta iyo isgarabtaagga dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan intooda jilicsan ama tabarta daran ama nugul ama u baahan gacanta maaragtay walaalahooda kale ee gacanta leh.
Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah mashaa'iikhda Soomaaliyeed oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa aada uga dheeraaday wanaagga iyo fadliga ay leedahay in la caawiyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah, wuxuuna ku ammaanay Hormuud Salaam Foundation sida ay mar weliba u garab taagan tahay inta u baahan caawinaadda.
Sanadkan waxaa dhici karta inay qayb dhagoole, qof dhagoole ah iyo mid dhaga qaba, qof maalan lugaha xaggiisa yani baahida gaarka ah ka qaba, yani in isku dardar ay noqoto ayaa dhici karta. Marka insha Allahu tacaala marka xafladda arrintaasi ay soo gabagaboodana waan idinla soo wadaagi doonaa, waan idinka soo qaybgelin doonaa, gaar ahaan Hormuud Salaam Foundation oo runtii ah lafdhabarka sanadkan hawshu ama baalasha oo barnaamijka sanadkan uu ku duulaya ah. Maalinkaas insha Allahu taala maalin weyn ayay inoo noqon doontaa, si sanadkii hore inaan hotel intaan isugu keenno sida caadiga ah aroosyada loo dhigo loogu dhigaayo oo dhalinyaro faraxsan oo aad looga soo wada qayb galay oo guryahaas lagu yegleelayo, oo runtii farxaddaasi ayaa waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu wada faraxgeliyo maalinta qiyaamaha iyo adduun iyo aakharaba.